Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad nagala socdo Somali Irish Center, waxaa jira dadka wadankan markay yimaadaan, ay ka yimaadaan wadamadii dagaaladu ka jireen, waxaa dhici karta in boolisku ay u arkaan runtii cadowga dadweynaha oo ay markaasi ka cabsadaan oo aanay waxba yaraatay waxay la samaynin. Laakiin waddankan waa ka duwan yahay oo waxaa jirta qeyb booliska loogu talagalay oo loo tababaray inay dadkaasi cusub ee waddanka imanaya markaasi ay la tacaalaan oo ay la sheekaystaan oo ay runtii isku dayaan inay isfahmaan. Qaybtaasi markaasi waxay qayb si fiican u fahansan dadku meelaha ay ka yimaadeen, waxayna markaa isku dayaan qofku markuu asylum yahay ama refugee yahay, uu ka yimaado waddankiisa, waddankan yimaado, waxay isku dayaan markaa inay si dhow ula shaqeeyaan oo ay markaasi iyagu ay markaasi isku dayaan inay qofka amnigiisa iyo badqabkiisa ilaaliyaan. Waxayna isku dayaan markaasi haddii qofkaasi dhibaata ay gaadhay asylumka ama qofka qaxoontiga inay markaa wixii dembi loo geystay markaasi ay u sharaxaan sida wax uga qaban karaan oo ay markaa isku dayaan inay ilaaliyaan qofkaasi. Dhinacoo kale waxay isku dayaan markaasi, maadaama ay ogyihiin dadka inay meesha ka yimaadeen inaanay ahayn wad meel af Ingiriisi laga hadlayo, markaas waxay u diyaariyaan in qofkaasi markaasi luqadda Ingiriiska qof turjumaana ay u diyaariyaan. Taasna marka ay keentay qofka xaqiisa uu fahmo oo qofkii markaas ay isku dayaan inay wixiisii iyo xuquuqdiisii ay u sharaxaan. Sidoo kale kooxdaas waxay siisaa tolay siisaa dadkaasi oo ay siisaa, magaranaysaa, marka ay noqoto arrimaha guryaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqadaba. Waxay kaloo ay isku dayaan inay dadka waddanka soo galay soo galootiga ay ka hortagaan inay markaasi la isticmaali karo oo dembi madaxa loo gelin karo. Taasi markaas waxaa muhiima in markaasi kooxdaasi gaarka ah ee gaarduhu ay u tababaran yihiin inay mar walba isku dayaan inay dadkaasi wax u qabtaan oo ay ilaaliyaan xuquuqdooda. Marka haddaad waddankan timid, waxaad ogaataa askartu inaanay iskaga xidhi karaynin, inaanay iskaga qaban karaynin, inaanu xaqa ay aad leedahay aanay cidna kugu xadgudbaynin.